Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo, qorshaa laga damacsan yahay ee annaga wax dembiya aa galna ma lahan. Gabadhaas Fiimo Quujo masaakiinta la rabaa in xabsiga loo dhaadhiciyo iyo anigan businesska iska haysto. Marka meesha kusoo dhamaato waa arkaynaa. Sheekadana sheeko qoto dheer leh, waaba sheeko qabiil ku salaysan, waaba sheeko hooso aan kasii hadla ma rabo. Dad israadsanaya. Ma xirni. Haddaan invin aan qadka ka maqana aragtiin, it means maha ina xirana. Familkeyga aa time la qaato, ilmaheyga time la qaato. Illuminati ayay dhaheen, marunba Illuminati lagulaha Illuminati. Niyo anima fanaan baa ahay yaa Illuminati aa gasha.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan saad ku arkaysid, halkan hadda aan waxyar ka dhegeysanay waa Rayaan Bajaaj oo dabcan soo hadashay kadib muuqaaladii aad arkayseen ee baraha bulshada qabsaday ee gebi ahaanba ku saabsanaa iyada iyo Fahiimo Yuusuf Quuje in loo heystay maalmahan dambe maxkamadeyn ee ku socotay. Dad badan waxaan arkayay su-aalo badan iska weydiinayn lahaayeen: Fahiimo iyo Rayaan maxaa ku dhacay maalmahan? Maxay tahay maxkamadan lagala daba wareegayo? Mideeda kalo, Rayaan iyo Fahiimo wax saas u weyn oo ay geysteen waa maxay? Dadka qaar laakiinse arrintan waxay u qaada dhigayeen inay lahaayeen yani daroogaa lagu qabtay dadkan, yani siyaabo kaloo adiga yani waxaa weye labadan qof in lagu jaa-ifeynayo camal aada u malaysid, laakiin kiiska sidaa waa ka duwanaa. Haddaba marka kiiska oo faahfaahsan waraan waxaan u malayaa muuqaalo horan kusoo gudbiyey qaarkiin in yani waxa aad ka dhugateen, laakiinse mar kale ayaa haddana hadda waxaan jeclaaday maadaama maxkamadda dib loogu soo celiyey, weliba sawiraantii iyo muuqaaladii oo qaarkood xitaa aan arkayay maxkamadeyntii garsoorkii iyo weliba dadka meesha kasoo qaybgalay qaar kamid ah in xitaa ay maxkamadeyntii Ingiriish ku baxayay iyo dadka qaar ay lahayn war xitaa waxaa weeye ma yara fahmayno. Anyway, Rayaan Bajaaj iyo saad ogtihiin Fahimo waxaa loo haystay kiis ah in gabar ka timid qurbaha, weliba khaasatan dhankan ee Yurubka, waxaa weeye dalka lagu magacaabo Norway, oo weliba Norwegian ah, Soomaali ah, qaarkiin awda taqaaniin, haddii astaamo qaar aan ku sheegana aad garanaysaan, in ay u geysteen dil iyo weliba in xitaa loo adeegsaday iyaga iyo gabar kale. Laakiin gabadha kale wax saameyn ah ilaa hadda kumay laho, oo sababtoo ah favorite nameska oo hadda kasoo baxayo maxkamadda oo aadkana loo hadalhayo, Soomaalidan aadkay u yaqaanaan, dhagahoodana ku dhacayo, waa Rayaan iyo Fahiimo. Haddaba marka Rayaan iyo Fahiimo waxay sameeyeen marka gabadhaas kulley waxaan u maleeyaa Rayaan iyo haddaan dib idiin celiyo iyo Qamar Suugaani, waad ogtihiin, waa dad yani waxaa weeye ubad ka dhexeeyo, horaana soo wada wadaageen xarig, hadda laakiinse kala tageen. Waad ogeedeen Qamar Suugaani muuqaalo dhowr ah bisha hadda aanu soo dhaafaynay oo weliba hawada la marinayay isaga iyo gabar lagu magacaabo Maria ama Maryan, kana timid dalka Norway, oo weliba horaan looga arkay shaashadaha badana iyadoo kala soo muuqanayso niman fanaaniin Soomaaliyeed, iyadoo waxaa weeye kas cad muuqaalo ayada ay gacmeed ku duubtay inay baraha bulshada ku faafinaysay ilaa hadda, laakiinse cidna aysan ogeyn waxay kala jeeday gabadhaasi. Fanaan maanta joogo ay gabadhaasi la seexanin mise xitaa sariir wadaag ay lasla noqonin ma ay jirin. Waxaad arkayseen marka gabadhaas horto waa Cawaale Aadan xaaskiisii hore, waa taqaaniin gabadha Maria lagu magacaabo, oo mar dhoweyd aad ka arkayseen ayada iyo Qamar Suugaani oo weliba meel aad u malaysid meel view camal ah oo aad u malaysid muxuu ahaa dabaq beera banaankiisa camal inay taad u malayso in ay ka duubeen muuqaal labadooda oo wada jiifaan, oo weliba ay leedahay ayada sanadkan sanadkiisa xigo maxaad noo rajeynaysaa. Muuqaalkii markuu soo baxay kadib waxaa dhacday in xog haddana issoo tarto soo bixiso sheegayso in Fahiimo iyo Rayaan iyo gabar kale inay gabadhaas ugu dhuumaaleysteen, ay gurigeeda ugu dhaceen, weliba si xun u dileen. Gabadhii ayaa dacwo kiis waxay geysay ah in labadaasi yani waxaa weye qof ay dileen, gabar kalena ay la socotay. Kiiskii inta kolley waxaan u maleeyaa dalka Kenya markii ka dacwootay gabadha waa la daboolay, waxaa laga dhigay kiis Yani la qoto dheereeyey oo laleeyahay waxaa weeye kiisaska duwala Afrikaani adiga xaggay tagtay, waddankeeda ku laabatay. Gabadhi way dacwootay, waxayna tiri: "Waxaan doonayaa in laiga qaado dadkaas waxay u dhufteen dilkii lii geystay iyo weliba wixii aan leeyahay oo dadkaasi aan maanta xaq ku leeyahay laiga qaado." Anyway, gabadhii maxkamaddii ay ka dacwootay ee weliba dalka Norway ee tagtay, maadaama gabadhaasi qof Norwegian ay tahay oo waa taqaanin dadkan reer westernkana wixii godob laga galo kulley on the table ay kasoo dhigaan waxooda dhanba. Gabadhii kiiskii waad ogeeday dabcan in xitaa dalka Kenya safaaradda intii lasoo wacay lagu yidhi: "Maxay tahay, laydima soo safri kara miya? Gabadhan xaqeedii ayaa laydinka doonayaa." Kiiska marka waxay gaartay wadan to wadan ay gaartay. Marka maadaama dalka Kenya iyo dalka Norway arrinta ay xaalka gaartay dalka Norway inay dhahdo gabdhahaas gabadhan waxay u geysteen, jugtay u geysteen, weliba waraaqadihii iyo macnaha ay haysato xitaa jugihii markaa ayada waqtigaasi loo geystay, maadaama isla markiiba ay ka gaarsiiso oo ay tagtay, xitaa cadeymo ay ka haysato oo weliba dhaqaatiirtii u tagtay iyo yani qaabkii wax u gaareen cadeymaheed ay haysato, waxay soo bandhigtay gabadhan in jugahan loo gaarsiiyey, ay gabdhahaasna gaarsiiyeen, ee welina ka doonayso waddankaas inay kasoo garbaxaan. Anyway, horta kiiska loo haysto labadaani qofood horta waa kiiska hadeertaana maxkamadda dib ayaa markale loogu soo celiyey. Xeerka yani waxaa weeye qofka maanta in laiska dhibaateeyo isagoonan maanta wax dhib ah xaggiisa adag adig ka tirsanayn aysan jirin. Horta kulley maxkamaddaa soo saartay, waxaana kulley sida hadda la sheegaya Rayaan Bajaaj ay banaanka ku joogtaa in ay xanuunsan tahay, qof hadda xabsi geli karan aysan ahayn darteed ay banaanka ku joogtaa. Laakiin Fahiimo iyo gabadhi kale weli xabsigay ku jiraan. Laakiinse kiiska sida hadda annaga aan ku sheegnay horta waa ka duwan yahay oo hadda weji kale uu sii yeelanayaa. Rayaan Bajaaj oo live isla caawa soo gashay, saad afkeeda ka maqashaanbo, waxay sheegaysaa oo ay leedahay: "Aniga ka Rayaan ahaan kiiskan haddii aan ka hadlo," waxay leedahay, "kiiskan waa kiis qabiileysan oo weliba dad caan ah ay ka dambeeyaan." Haddaba waa ay dadka caanka ka dambeeyaan. Marka waxaan arkayay ninkii Qamar Suugaani ahaa in macnaha lagu soo dhex qaadanaya sheekada intay Rayaan waday oo weliba afkeeda ay ka celcelinaysay. Sidoo kale qabiil ahaan baa la yidhi. Marka qabiil waaya marka Fahiimo dadkan yani waxaa weye qabiil ku ataagareenaya, balse Rayaan ayada yaa qabiil ahaan ku ataagareenaya? Gabar saddexaad baa la jirtee, ayadana waayo. Saddexdooda waa Soomaali ba iskugu imaadaan maahane, waa kala qabiil, yani dhowr yani meelay kasoo kala jeedaan. Gabadha hadda xiran iyo Fahiimo hadda xiran waxay kasoo jeedaan laba qabiil oo kale, mar raba hadda inaan sii sheego. Sidoo kale Rayaan waxay kasoo jeedaa qabiil kale. Saddexdoo marka waxay iskugu imaadaan keliya dalada Soomaaliyadma keliya waxaa weeye ay wadaagaan, laakiin haddii qabiil ahaan la dhaho way kala baxaan. Marka halkaas markii yani waxaa weye aan kasoo tago, Rayaan kiiska waxay u gudinaysaa ay leedahay, waxay kulle ceeb asturaysaa, ay doonaysaa inay dadaboosho oo ay leedahay kiiskan waa kiis qabiil loogu talagalay, waxaana ugu talagalay dad Soomaali ah oo weliba dad waaweyn ah qaarkood, yani waxaa weye dad caan ah maanta la yaqaano oo wejiyadu haddaa idiin soo dhigo aad taqaaniinay leedahay Rayaan, laakiinse waxbay qarinaysaa. Sidoo kale Rayaan waxay ka hadlaysaa oo aada ugu soo celcelinaysaa in Fahiimo arrinteeda yani waxaa weye reerkeeda inay dayaceen oo waxaa weye kiiska loo haysto aysan ahayn kiis yani waxaa weye dil iyo qof la dilay iyo kiis macnaha in daroogo lagu qabtay waxaas aysan ahayn. Laakiin waxay doonaysaa ay leedahay kiiska siduu yahay anaa soo bandhigi doono, wuxuu yahayna waan sheegi doonaa. Malaha soo bandhigta muxumee. Haddaba live ay saarneed, su-aalaha laga weydiiyey wataa way cararta. Waxay leedahay: "Cunugaygaan waqti la qaadan rabaa, waa idin salaama, waa idinka tegayaa." Habeen dhexdaa ah ee aan u maleeyo inay kasoo wareegtay kiiska int maalintii kow uu bilaabana wejiga koowaad ay ahayd, live ayadoo ku jirtaan oo kale markii dhowrka su-aalooyinka laga waalay, weliba kiiska yani saldhigiisa la weydiiyey, waxay kasoo bilaabatay arrintan, way qarqariso, way dabooshay, waxay isku dayeysaa haddana live inay kasii cararto. Anyway, horta kiiska sida hadda macnaha maxkamadda kasoo baxday oo weliba dadka qaar hadda maanta yani waxaa weeye ay aad ugu soo hadal celcelina, carabka loogu soo celcelina inay tahay in la leeyahay Rayaan iyo Fahiimo dilkaasi horta geysteen. Cid qabiil iyo macnaha maanta waxaa weeye maanta loo aaneyn karoo leeyahay qabiilkaasi gabadhan Fahiimaa lagu ataagaya misena Rayaan lagu ataagaya horta ma jirto. Hadalkii oo kooban, horta maxkamadda weli way socotaa, kiiska ilaa hadda lama xirin, laakiin dadka qaara waxay leeyihiin kiiskan soo lama soo dhamayn karo, kiiskan soo kiis la soo gabagabayn kara ma aha. Maxay tahay arrintan kiiskan ilaa hadda waxaa loo soo gabagabayn lahay? Kiiskan horta ma ahan wax yacni shaksi maanta intuu galay waddan gudihiisana lagu xallin kara, sababtoo ah Kiiskan wuxuu ka yimid waddan dhan ayaa duulaan wuxuu kusoo qaaday in qof yani waxaa u dhashay waddankooda oo weliba iyaga ay damaanad qaadeen in waddan kale lagu dhibaateeyey, kadibna ay leeyihiin qofka annaga waxaa weeye yani ha laga soo garbaxo dhibaatada loo geystayna, waxaa weeye annaga ha noola soo saara miiska sababta loogu geystay iyo waxa geeyey macnaha in qofkan la dhibaateeyo. Ilaa hadda asbaab la sheego lama yaqaano waxay ku dhibaateeyeen gabadhaas iyo waxay ku dileen. Keliya waxaa meesha lagu celcelinayaa in gabadhaas labadoodaba yani waxaa weeye qof in qofka kale macnaha loo aaneynayo inuu ka maseersanaa in Qamar ay la seexato. Anyway, horto maxkamadda weli way socotaa, weli doodii baa socoto, weli waxaa socoto maxkamadaynta labadooda ilaa ay saddexdooda maandhaho gabdhood. Wixii ka soo baxo waa idin wadaagi doonaa, laakiinse maanta maxkamadda horta intaasaa ka soo baxday keliya in dib loogu soo celiyey oo yani waxaa weeye maalin dhaweyto xarigoodu ahaa, laakiin maxkamadda lama soo taagin. Hadeertaan ayay maxkamadeyntii wejigii koowaad iyo weliba dooda koowaad hadda lasoo istaajiyey oo weliba laleeyahay maxkamadda wixii kasoo baxo dambe ayaa idinla wadaagi doonaa. Cid walibo yani aad ka maqashaanna waxaa weye arrimahan inuu si kale yani waxaa u dhigdhigayana, kulley waxaa laga yaabaa in xoogo kale oo intaan kasii duwan inaad meelo kale ka maqasheen, laakiin xogta saxda ah ee hadeertaan aan aniga xaggeyga ahaan markii hadda aan soo ogaaday oo weliba maxkamadda wixii kasoo baxay keliya maahane, dadka iyada xitaa Rayaan aad iskugu dhow yihiin oo weliba maanta xogaha qaar markii aan ka wareystay ii sheegeen in Rayaan yani waxaa weeye kiiskan ayada dabooleysa maahane, kiiska sida saxan u yahay gabadhaas in yani waxaa weeye ay dhibaateen darteed loo haysta. Anyway, wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa muuqaalka xigo. Intaan kulmi doona waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee si meel loogu gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii aa horan joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantahay.